Kulankani oo ahaa mid ay isku arkayeen beelaha Sacad iyo Wagardhac ee wadaaga gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa looga wada hadlayay sidii nabad loogu wada noolaan lahaa, islamarkaasna shir weyne dalkii ka dhaca loo qaban lahaa. Kulanka waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dadkii ku howlanaa nabadeynta labadani beelood oo ugu horeeyo Jenaraal Gorod iyo weliba xubno kale oo markaasi gudoomiyaalka ah degmooyin ku yaala gobolka Galguduud, gaar ahaan deegaanada diriirtani ay markaasi ka jirto. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay labada dhinac iyaga oo ku baaqay in ay diyaar u yihiin inay nabad ku wada noolaadaan.
Waa wada dhalan, iskuma dhowra agtaalaa layidhi. Masiibo waaye, masiibo waaye. Wagardhaceey, maantay annaga Sacadii cod dheeraan ku sheegaynaa warkeena. Annagu nabad baan rabnaa. Sacad haddaan nahay, nabad baan rabnaa. Wiilkaaga dil, asna ha ku dilo, waana deeqi weyde.
Iga sugayaa Ilaahay abshirta hana waafajiyo. Shirkan aan isugu nimid mid khayr qabo oo laga miro dhaliya Allah ka dhigo. Ilaahay isagaa weynoo waaxide in Sacad iyo Wagardhac qalbigooda burcad ha isku mariyo. Dad isdhalay waaye, dad oo ani hadda aabbahay awowgay Salaad Geel waa fadhiyaa, waana saaxiibkiis. Isjeclaayeen inacaad cardoofaa dhashay. Dad marka saas isku dhalaaliyaa, ka awow, ka ayey, ka abti.
Aad iyo aad baan dhiidaalow aan kuu sugahayaa shirkaas inaad timaadid Galnisoor iyo Dhabad, inaad timaadid iyo meesha la yidhaahdo meesha arrintu jirto imow, markaasuu shirku hirgelaya insha Allah. Annaku waxaan ka shaqaynay, annaka uuna hogaaminahaya jananka Maquusto loo bixiyey, oo macnaheedu yahay kama quusto nabadda inuu helo, Jenaraal Gorod.
Laba qodob baa midna saxa laga rabaa Sacad, midna waxaa laga rabaa Wagardhac. Dagaalka hadalka haddaan runta laga sheegin, beentu waxba sheegi mayso, nabad laguma gaaro, waxna anfici mayso. Labada qodob oo laga rabaa waxay tahay, Wagardhac waxaa laga rabaa inay nabadda qaadato oo wax shuruuda ku xirinin, dhulka nooga guura, nooga kaca, mid aynsan dhihin, inay dayso. Waa dambaynaya marka laysu yimaado, markaas kadib arrimaha teknikada looga hadli doono eegay hadeeg, laakiin nabada shuruudlaan ay qaadataa Wagardhac laga rabaa. Haddana go'aankeeda lagama rabee, ha isku noqoto. Sacad waxaa laga rabaa dowladdii waa yaka, nabadda waxaa doonaya waa yaga, dagaalka kuwa ku adkaaday waa yaka, rag shaqaysto hantila weeye. Nabaddan dowlad maalgelinaysa, qarashkan dowladda nabaddan ma jidho, inay qarashka nabadda qaataan.
Inuu noo adkeeyo oo beesha Sacad ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa nabad lagu waaro oo naalooto miro dhasha inuu Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaalaha. Dhiig islaam wax lagu farxa ma aha.
Ayaa la soo waday warbal intii 96-dii iyo intii soo waday, bal fariista. Gartana waxaad u goyn weydeenoo hawsha nabad uga dhici weyday waa gabdhaha. Maanta ka bacdi annagaa hogaaminayno gabdhaha annagoo ah.
Warku wuxuu ku dhan yahay galabta Sacadu waxay yidhaahdeen nabad baan wadnaa aan soo xambaarnay, annaguna waxaan wadnaa mid aan gaadaha ku soo qaadnay. Wax dhibaata oo nama dhex yaallaan, waxaa dhibaatadu ka jidhaa waa waddankii. Shirkan waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaa in lagu guulaysto.
Rabaa in lay maqlo. Anigu waa idiin dhaaranayaa, Alla horti baan kugu dhaaranayaa. Arrintaa nabadaynta ee labadaa reer iyo Galgaduud guud ahaan daacad baan ka aya dar Alle in nabad u dhacdo. Allaan kugu dhaaranayaa horta. Waa qodob. Laakiin wixii jira ama ha xumaadeen ama ha samaadeen waa sheegayaa.
Ugu dambeyntiin halkaas waxaa laga akhriyey war-saxaafadeed ku saabsan is-afgaradka labada beelood.
Kowdeeda 2024, 24 Dulqacdi 1445, maantay oo taariikhdu intaas tahay, waxaa ka qabsoomay shir muhiim ah oo ay iskugu yimaadeen labada beelood ee Wagardhac iyo Sacad. Waxaa ka soo baxay warmurtiyeed. Shir jaraa'idkan aan ku qabanayno warmurtiyeed waxaa ka soo baxay: kow, in xabad joojin lagu dhawaaqo, laga hirgeliyo labada deegaanka, labada beelood, deegaanka ballaaran ee labada beelood ay degan yihiin. Kow, inay ka hirgesho xabad joojin maanta ka bilaabata ilaa abad ah. Labo, In dibadda iyo gudahaba laga taageero lagana soo dhoweeyo shirka maanta halkaa laga onkay oo si buuxda loo taageero oo labada beeloodba ay isgaarsiiyaan lala soo dhoweeyo. In la iskugu tago oo si buuxda looga qayb galo shirka gudaha lagu iclaamiyey iyo shirarka kale oo loo ballansan yahay gudaha ka dhacayo in si buuxda looga qayb qaato. In la qabto guddi isku dhafan ee ka shaqeeya wax walaala iyo wixii shirku u baahan yahay oo labada beelooda. In lala kaashado nambarka afraad, in lala kaashado dowlad goboleedka Galmudug. Shan, in lala kaashado oo si buuxda looga qaybgeliyo taageerana looga raadiyo dowladda federaalka. Intaasaa ka soo baxday. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Cabdirashiid, SBC, Nairobi.